Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba muddooyinkiinka dambay ku dareeray xil wareejin iyo suubiyayaan wasiiradii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana geeka si rasmi ee xilshayin la wareegay wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan John. Goobta xil wareejinta oo haytay xarunta wasaaradda garsoorka mayba ka suganayay wasiirkii hore ee wasaaradda garsoorka, wasiire, xildhibaana, guddiga xil wareejinta Koonfur Galbeed, qareenada maxkamado qaranka iyo Koonfur Galbeed, saraakiil ku darartay ciidamada asluubta iyo madax kale. Ugu horeyn mayba goobta ku hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda, Sheekh Xasan Ibraahim Lugboor. Maybana usu ku sheekay heerarkii shalduwanaa ee wasaaraddii hamartay. Maybana usu wasiirka cusub usu ku wareejiyey dhammaan agabkii wasaaradda, gaadiid, shaqaale iyo dukumentiyadii yeelahaytay wasaaradda garsoorka.
Xeraalyahay guud, dhammaantiin walsinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacd, eedii eeda ya farxad inka ata'ana ini may la raayay geeka, may la raayay xil wareejintii wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka lahan magacaawi wasiir cusub, ini un wareejino xilkii isugahay wareejino. Eeda farxad inka ata may weelay xilka meertow lan shakhsi miin le nidaamka dawliga may ayaa langa meeliin dhiibe ibaarkoo wede, hatana lankoo kale laka bedele, hatana usun ibaarkoo wede, hatana koo kale laka bedele. Nidaamka dawliga saase ma aha milkiyad shakhsiyadeed ma e, way waaha milkiyad dawladeedu, dawlana walaaje shacab weynaha leh. Hadba marka meelo aan wareegas keliya walaa la fiiriyaayo la daneeyaw dawliga ee may waaha meeli shalay roogdi, walaa shalay roogeen iniyoonay hatan hor kusii dhaqaaqan yaa walaa linku gonley lamba dadaalko iyo wali leeyaha taxadirko iyo may la raaye aqoonto lamba walaa ilaaheeya gooni fadiilo ansay. Saas daraadiya eediyada aan ka farxsanay ini may la raaye walaalkay Maxamed Xasan geeka oo la wareegu wasaaraddii cadaaladda iyo garsoorka. Runtii maalin ana la wareegay halsani roogaan, halsani may taawiya iniyonay maalamo inku dhimanyiin, maalamo in inku dhimanyiin taawiya. Weliba wasaaraddan halsani roogaan lankoonka koy magaca shaqaala halkoolan anugaas waana dhaliyahay iyo roogi, xafis ma lahayna, miis ma lahayna, kursi ma lahayna, hataa may la araayay warqad walaka qoraa oo stationary ah masana may la araayay galan mayaaln. Waana sadesana wasiirkoo roogi markhaati wali ku ahaa may la araayay guddiga adeega garsoorka iyo garsooryaasha. Ana halsana mow maalmo in ku dhimiya taawiya iyo roog. Geeka ilaahay mahadiis may waaha inay baaburo roogaan, kombuyuutaro yaalaan, miisas yaalaan, kuraas yaalaan, shaqaalo ilaa 17 qofood ee may la araay ka shaqeeyayaan, afar xafis anfuranyiin. Wasaaraddii geeka may la araayay wasaaraddii cadaaladdii ata. Walaalkay Maxamed Xasanna wali ku rajay wasiirka cusub ini meelin ku bilaawo usuuna hob hal sano roog iyo hoo 2 sano roog iyo hoo 10 sano roog inta ilaahay igna siibi maalinta lakul wareega nagatu maalan maalintan yeeda ku qiimo badanta nagato rajeeye. Way waaha walaagaasna may ka koyasa masku koyasu dadaala ka koya, dadaalka isuga e shakhsi dantiisma e shakhaasi malanka daneeyaw, wali linka daneeyay nidaamka dawliga oo dadka dhan deegaw ya linka daneeya. Haddii lamba meeli isu markaas walaa roogan layla fadheedu tallaabo gaba koo la surmiiwo tallaabana hob liin shalgaadna lansha meel ma deeraw. Marka sidaas daraadiya way fadaanaha ini may la araayay meeli un ku tabaanu naga.
Wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan John, oo uusa goobta xil wareejinta ku hadal iyo muujiyay inay howlo ka horeeya uusul ku qabda dooniyo ayiin sidii xuquuq in hale lahaayeen laamo garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hati wal mushaarayo anqaadana.
Kii hore dabcan waxyaabaha suntaha ka bandhigi maybu ahaa waxyaabo fayle, shaqo fayle laha qobadaya nin muuqata, waana meeluusa ku bilaawayna dareema haytan waa meel adaga hayti una Baydhabo lay roogni wasaarado dhan madi shaqo bilaawayan meelihi ku bilaawayan wal ogi dadaal dheer iyo wada shaqeyn guud ahaan reer Koonfur Galbeed wada shaqeeyan meel kasheenay geeka inuu kula wareegna shaqaale iyo gure iyo hadda dareemo iyo kiran degayin isaasoo kale baabuur inuu kula wareegno ilaahay qadari. Daban cunuuna may rajeeyanaha haddii una ana wasiiradii cusub, gaar ahaan wasiirkii cusub aan ahaa garsoorka, in ana meeliya haddii rogdo kusii qaado doona jeeyi doona dabcan meel baryaylanki kooyo usuna Kusii wada karo lagu shaqeeyi doona. Guud ahaan ma mahadnagay dadkii la shaqeeyey wasiirkii hore oo guddiga adeega garsoorka iyo guud ahaan garsoorada iyo asluubta iyo booliiska, dadkii la shaqeeya aan mahadnagay oo sheeni dabcan geeka meelon la kafaano karo inuuna koyno xilka la shal wareegna, waayo dhinaca garsoorka meelo geeka unu dareemano meelo walku qabasho baahan guud ahaan Soomaaliya. Ma e keliya dhibkaas Koonfur Galbeed, Soomaaliya oo dhan ya ku jarta culeysyo oo dhinaca cadaaladda ah in wal uga wadan waa baahanyi. Shaksi iyo wasiir la bedeli dabcan wal isbedel mashaano karo, may isbedelka kooyayaha in la wada shaqeeyo. Guud ahaan wasiirka cusub oo la sheenay in dadkii horey in la shaqeeyay wasiirkii hore in yo wada shaqeeyano, istaraatiiji cusub wada degsadaan oo ka xaqiijiyo koraan cadaaladda. Taasna mayba taha shaqo uno dhan nin taalla oo un dhan no sugaw. May Ilaahay ku rajeynaha in oo xilkuuna qaadnaynin ka aabayna geedka ani rooga barlanko kala kooye walaaguna waa silsilo iska hirin. Mas-uuliyadda lankoley in sareeya me waa silsilo iska hirin. Shaqaalaha kan ka hoos jara hobus an contribute garayna ama wal injeysana kan sare ma guulaysada. Markaan may la fadayhe kii edeeg garsoor rooga, garsoorayaasha naftiyo oo maxkamado, asluubta iyo qaybtaan unan gordaana fulinta waxyaabihii la xukumay in fuliyaan lagu fado oo booliista in wada shaqeeyaan. Dabcan taasa may ka kooysahe horumar iyo cadaalad lakamiri dhala karo, dabcan laka neebsado karo. Hadalka ma badayaw, kolley taariikh i wali hamartii wasaaraddan way ku sheekayay wasiirkii hore. Anna maylay lahaayhe in oo dadaalkiisu hagali iyo tiimkii shay oo hala shaqeeyan anan mahadnaga iyo in anna ballan qaada in si isu siin la shaqeeyay siin la shaqeeyay doon si isu siin la shaqeeyay si ku fayla masan araw, waayo bani aadan le ahaa si isu siin la shaqeeyay si kuhun inaan siin kala shaqeeyna ya ballan qaade tan faylaya ba isku.
Wasiirka cusub ee wasaaradda garsoorka ee cadaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan Yelin, ku fadhi inuu iswalbadan ku qobada adeegyada dhinaca garsoorka ee cadaaladda oo eh haanka muhiimsan nolol aadanaaga. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.